Maalin dhoweyd baa deeq waxbarasho la qaybiyey. Mid reer Puntland yaa wuxuu leeyahay deeqdii waxbarashee Soomaaliyeed, deeqdii waxbarashee Hawiye buu leeyahay. Xilliguu Farmaajo jooga deeq waxbarasho qowmi Soomaali bay ahayd buuri. Hadda laakiin waa maxay? Waa deeq waxbarasho Hawiye. Wuu tiri kulaha waxay ahaayeen 150 miyay ahayd? Ii sheega wixii la qaybiyey. Isku dardar kulaha 90 Hawiyaa la siiyey. Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood oo dhanna waxaa la isku siiyey 60. Ma waxaasaa dowlad ah? Dowlad way tahay ee maxaysan ahayn? Dowladdu diintu rabtay Ilaahayna rabay ma aha, tii Daarood rabayna ma aha. Warkuso in la caddeeya maaha. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa magaciisi? Way igaan maqan yahay, Yaxya Qaraabayi alla weydiiyo. Nin hadlahayo waa la Daarood mar buu qabasho lahaa. In badan baa idinku maamahay walyahan Direed ama Hawiya waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Goormuu qabasho lahaa? Waagu intuu Yeman ka yimid, uu doonta ku yimid ee keligu ay gabadha doonbiraa loo guurinhaya. Marka haddii la gowric lahaa dhibkiisa waa laga nasan lahaa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayadoo taagan xaggay taagnay? Iyadoo laba laambasa jiraan baa idinka waay dumiya kulligeedba. Haddana waxay maraysaa tobaneeyo. Dadkaasoo dhan waa dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed, kulli waan jecel, laakiin waxay wadaan o dhan waxba kama jiraan. Wax nidaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro, min Muqdisho ilaa meeshay Soomaali degto, Gardafuul miyay ahayd, Jabuuti kor u dhaaf, wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey. Wax dan diineeda iyo mid islaamay ku maqan yihiin ma jiro. Haddii tabar la helo dhammaan in la dumiyaa waajib ah. Haddaan la keri karin yaan la taageerin. Waa abaatiil, waa shayaaiin kulligood. Ibliis baa soo dirsaday iyo carruurtiisa. Taa waa inaad fahantaan. Qabyaalad iyo qurun bay iskugu kaya dhibeen iyo qoryo iyo waxaan shuq lagu lahayn. Dalla idiin badbaadin mahayaan, diinna idiin badbaadin, dadnimada idiin badbaadin mahayaan. Wax la yaqaano wey. Tusaalooyin gaaban baa idin siinay. Waagii qolyahan meelaha ay warwareejinayeen maxkamadaha Kenya, koofiyadahan lagu xaragoodo lama soo geli kartaan maxkamadaha, waa inaad siibtaan oo dhigtaan. Markaa ma suma haysaan middan aan qaboo kale iyo koofiyada diineed, bidhaanadaha caadkii kuwan iyo waad la geli maxkamadaha. Qaadliga markuu soo galana waa loo istaagaa. Dad istaagi weydana ya bangaani kalaa dib lagugu celinayaa. Dad baa marka waa iska hayaraac, wuu iska habnugul yahay. Gaalida oo booday istaagin buu arki, isweydiinba mahayo. Maalinkii u horraysay iyo markii la istaagay baan iska fadhiistay. Baal bayna kugu jabinhayaan daxurba faraad ka xidhan tahay, ma dhaqaaqinba. Qolyo ila socday baa iyagu waaba iska kaceenba. Kor baan u fiiri, war maxaad u istaagteen? Haddee dadka o dhan baa wada kacay. Haddii soo in la isweydiiyey ma aha. Waxaa iigu daran nin doctooroo jaamica islaamiya ka soo baxay qisma shariica baantaatiinkii dadkii soo booqdee maxkamadda igu yid buu ahaa. Isagoo garab taag aan fadhino, kursi ku fadhino, yay gaalkii xubaan qaadi ahaa baa soo galay. Haw, waaba booday wadaadkii, dhab waa qabtay, wuu iska kay dhuftayba. Markay hawsha noo dhammaatay oo la kala dareeray oo lagu soo hadhay baan goono, maxaa kugu dhacay? Xaamadan gartaya, adugu maxaa ku helay? Niyo waan cabsaday buuri. Oo maxaa cabsi meesha keenay? Anigii baa fadhiye. Miyaad cabsataa mise diin xumay kaa tahay? Waan cabsaday buuri. Waxaan hadda u keenay waayihii hore oo dhan waxay isku dayi jireen anoo fadhiya inay xoog u kiciyaan, ila gacmahan ka xidhan tahay, inay garbaa intay ku qabtaan ay ku istaajiyaan. Markaas dharrijiyey faraha iga qaaday.